Safarkan shaqo ay hogaaminayeen wasiirada wasaaradaha biyaha iyo qorsheynta qaranka Somaliland ayaa waxay ku soo gaadheen magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal. Socdaalkan ayaa ujeedadiisu daarnayd deeq laba taangi biyood oo ay ku wareejinayeen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba. Waxaana goobjoog ka ahaa madaxa sanduuqa horumarinta SDF ee Somaliland, maamulka gobolka Awdal, iskuduwaha wasaaradda biyaha, mas-uuliyiinta saraakiisha sare ee shirkadda biyaha ee Shaaba. Haddaba munaasabadda wareejinta waxaa hadallo kooban oo mahadnaq iyo dhiirigelin ka soo jeediyey mas-uuliyiintii ka soo qayb galay ee ka socday xukuumadda sare iyo saraakiisha heer gobol iyo heer degmo.
Waxaa maanta halkan aynu iskugu nimidnay qaybtii u horraysay mashruucii ballaadhnaa ee galbeedka Boorama biyaha loogaga raadinayey ee ay maalgelinaysay hay-adda SDF, oo ay maanta inoo yimaadeen laba taangi oo min 500 oo mitir cubic inoo qaadi doona oo ka mid ahaa mashruuca.
Waa intaa uu yidhi maxaa karo isuduwaha wasaaradda biyaha. Waxaan ku darayaa un mahadnaq aan u jeediyo wasaaradda biyaha, wasaaradda qorshaynta, madaxda SDF iyo ciddii kale ka howlgashayba sidii mashruucaasi qayladhaantiisa loo fidin lahaa loogana jawaab celin lahaa. Intaasaan mahadnaq aan u jeedinayaa.
Maanta halkan waxaanu keennay laba taangi oo waaweyn oo madkiiba uu qaadayo 500 oo mitir cubic. Labadaa taangi waxaa loogu talagalay dhinaca galbeed ee magaalada in lagu rakibo oo ay biyaha qaybiyo.
La soo saaray mashruuca ballaarintaa waanu soo dhaweynaynaa, waanu uga mahadcelinaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, wasiirada hadday yihiin iyo hadday hay-ada yihiinba, waanu uga mahad celinaynaa.
Waxaan rabaa inaan halkan aan isdul taago in biyuhu yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Biyo la'aan waxba ma suurto galaan, caafimaad ma yimaad, horumar ma yimaadaan, noloshu ma timaado. Marka in mashruuca shirkadda gacanta ku haysaa, marka laga tago dee inay mashruucii de shaqo ka dhigaan oo macaash ka soo baxo dadka uga faa'iideen, inaynu garanno in marka xagga Ilaahay iyo bini aadamnida iyo dhinac kasta la eego inay biyuhu yihiin wax daruuriya oo qof kasta inuu helo ay tahay. Marka in taa laysla garto oo la ogaado ayaa fiican.
Waxa aynu rabnaa waxa weeye Boorama oo biyo hesho iyo mas-uuliyadda oo qof kastaa uu qaato qaybtiisa iyo hantida ummadda leedahay oo la xafido. Dowladnimo wax kale maaha. Dowladnimadu macnaheeda oo dhan waa in qofka bili'aadanka ahi waxaa dadka ka dhexeeya la ilaaliyo, hadday cusbitaal tahay, iskuul tahay, saldhig tahay, biliis tahay, military tahay, maxkamad tahay, jeel tahay, institutionska dadka ka dhexeeya inay dadka u wada adeegaan wey. Securityga qofka la sugo. Haddii aan dalka sidaa loo ilaalin oo institutionska la ilaalin.
Kale wasiiradani waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta shirkadda biyaha ee Shaaba, waxaana ay guud ahaanba wasiirka wasaaradda biyaha uu shirkadda biyaha ee Shaaba ku dardaarmay inay biyaha bilaash ugu geliyaan dadka danyarta ah.
Qofka biyaha iska bixin kara iyo kaan iska bixin karin korkiisay ku taallaa iyo aragiisa. Taa waa inaad shirkaduna way maqlaysaa, adiguna amarkaasaad haysata. Waa inay dadkaasi biyo helaan. Wasiirka qorshaynta wixii aanu ka taageeri karo dadka jilicsan ee Somalilanderiska, dadka jilicsan. Wasiirkii biyaha iyo madaxii biyaha ee Shaaba inaanu halkan wada taagannahay oo ku wareejinayno qalabkaa laga keenay ee hayadda SDF soo iibisay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Faahiya, inaan kugu wareejino qalabka intaa leeg. Ma naga haysaa?
Waan idinka aqbalo halkii meel kale waana kaa guddoomay.
Axmed Riya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.